Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha mahad iskale awalan isku soo keena celiyey fiideo cusub oo kale iyo aragti cusub oo kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha dib isugu soo keena celiyey, asaa mahadda iskale. Maasha Allah, walaalahay, Allah u naxariisto horta abaayada dhimatay ee YouTube-ka ku jirtay, Maama Fartuun amba Hooyo Fartuun. Waxaan leenahay inaa lilah waa inaa ilaahay raajicuun. Allah u naxariisto horta gabadhaas, waayo Ilaahay ha ka dhigo marti la jecel yahay. Qabriga Allah u nuuro, anagana gadaasheed Ilaahay nama fidneeyo. Xaqa ayayna ugu leedahay maanta inaan u duceyno, u wada duceeyo walaalahay hadday insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas haddaan tacsida uga gudbo, ehelkeedana Allaha sorry ibaan kasii. Intaas tacsida haddaan uga gudbo, insha Allah maanta waxaan wadaa wacyigelin ku saabsan dadkayna Soomaaliyeed ee maaragtay meel kastaba ha joogaano, dhib male, meel kastaba wax waa ka gadan karaan. Dadkayna ayay ku socotaa wacyigelinta, bulshada Soomaaliyeed ay ku socotaa. Waxaa wacyigelintan ila soo wadaagtay, insha Allah biidnillahi kariim, gabar walaashay ah oo kule saaloon, kule saaloonka meesha timaha lagu subiyo kule magaalada agteyda ah ee aan deganaha, saaloon kule ayaa ila soo wadaagtay. Maasha Allah, tabaarkala, oo tiri uga gabdhaha, dadka walaalahayna ah amba gabdhaha walaalahayna ah usii gudbi amba usii sheeg, maadaama adiga fursad badan tahay, usii sheeg wixii dhibka ku ah, wixii dhib ku ah inaan kala hadalno ayaa qurux badan. Dadka wixii aad ka fiican tahay amba aad ka aqoon badan tahay amba ka taqaanid, macnaha ilaan maanta haddaadan aqoonin beriyaad baran kartaa. Qasab ma ahan, qof ma jirto dadka dhan inay hal mar wax isla bartaan ma ahan. Waxaan maanta walaasha ii sheegto ayaan berri ana qof kale u sheegi karaa oon ana kusii intifaaci karaa amba ana isku badbaadi karaa, qof kalena aan ku badbaadi karaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaashan ayadaa aqoon ula, ayadaa iskuul usoo gashay, ayadaa soo baratay, ayadaa diblooma kusoo qaadatay. Saas darteedna ka dambana saaloon u furatay. Saas darteeda saaloonka sababtay u furataba waa saas, maadaama ay ayadu aqoon u leedahay. Marka daawooyinka madaxa la mariyo ayay ila soo wadaagtay in aan ka wacyigeliyo dadka, aan u sheego macnaha wixii ay iyada ku aragtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jasaakallah khayr ayaan leeyahay, sababtoo anigaba aqoon uma lahayn, way iga caawisa anigaba waxaad maaragtay. Marka aad ayaan ugu mahadcelinayaa iyo inta ay wanaagga ay iyo walaalnimada ay u qabto dadka walaalaheeda ay lasoo wadaagtay. Marka waxay tahay waa daawada madaxa la marsado ee timaha lagu jilcisto ayay ila soo wadaagtay. Daawadaas timaha lagu jilcisto dukaamada magaalada hadda wadanka aan deganahay dukaamadeeda ayay taalaa. Netherland deganaa, Netherland dukaamadeeda laga helaa. Inta Netherland joogto ayaan hadda u sheegay iyo inta meel kasta joogtaba. Kuley daawooyinka waxaan kiimikada way iskula jiraan, waa Yurub oo dhan. Waxaan kiimika khatar ah waayo oo timaha kaa bitinayso, kaa timo kaa sanadka dambe kaa burburayso, kaa jarayso timaha dhan. Marka waa waxa in laga hortago ku fiican amba dadka in loo sheega aan aqoonta u lahayn. Intaas haddaan maaragta marka daawada u gudagalo, daawadu waxay tahay, waxaa la yidhaa, waxay tahay magaceedu, waxaa ku jiro kiimikada ku jirto waa daawo jilcise ah oo saaloonka iyaba laga helo iyo meelaha qaarba laga helo. Daawadaas jilcisada ah waa daawo timaha la marsado, laakiin waxaa ku jira kiimika la yiraahdo, waxaa ku jira products amba kiimika la yiraahdo keratin aa ku jiro wax la dhahayo. Waxaas keratinka ah laba cayn asoo ah ayaa jirto, laba keratinaa jirto. Keratin laba cayn asoo ah. Muxuu yahay keratinka? Keratinka wuxuu yahay midka mid xun iyo mid fiican oo normal ah. Okay, marka midka xun muxuu yahay? Keratinka xun waxa kan xunaan horta faahfaahinaynaa. Keratinka xun horta waxaa laga dhaxlaa timihii sanad. Horta marka ugu horeyda inaa qurux timihii kaaga dhigaa layiri, inuu kuu qurxiyo timaha, qurux kaliya shaani kaaga dhigo, si qurux badan oo timihii jileeca kaaga dhigo oo kaala arag oo ka dhiga ayaa lagu yaqaan. Ka dambana markuu timaha sas u qurxiyo, shaaniga ka dhigo quruxda badan ee dhalaalka ee kaala arag ee kala dhadhacis timaha, wixii ka dambeeyo aduu inta sanad ku haynaa iyo wixii ka yar, aduu sanad iyo meelahaas adiga ayuu ku haynaa. Sanad iyo wixii ka dambeeyo timihii way ku burburayaan, way ku wada daadanayaan, dhulkay wada tegayaan kulligood, way jijabayaan, way burburayaan. Waxaana laga helaa oo kasii daranba intaas sunta kiimikada ah ee ah, maxaa la dhahaa, Sun oo kiimika ah oo maaragtay oo laga helo kaankarka ayaa laga yaabaaba inaad ka dhaxasho oo ku jiro suntaas kiimikada oo kaankarka laga maaragtay kaankarka qofka ku dhici karo. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay nuguma rido, subxaan Allah. Laakiin markay timo kaa daataan, wax ka dambeeya waxaa laga yaabaa inaa xanuunkaas xun aad ka qaadid ee kaankarka. Subxaan Allah. Marka waan ka wacyigelin bay tahay dadka laga hortegayo inay way jecel yihiin. Midda kale, kiimikadan siday u xun tahay amba khatar u tahay, waxaa lagu leeyahay meesha aad ku marinaysa xataa sanka hadday kaa gasho amba adiga xataa marinayo, waa sanka inaa xirato. Marka waqtiyada caadiga meeshaas xataa ma fiicna, neefta kugu dhejinaysaa, waayo gudahay ku gelisa, waa kiimika ku jirto. Kiimikaas ma neefsan karti, neefta xataa kugu xiray, say khatar u tahay. Marka waxay aragtaa abaayo dad ilmo yaryar u marinaa, iska dhaaf, bal iska dhaaf dad waaweyne, ilmo yaryar dad u marinaa ayay aragtay. Saas darteed ayay tiri, iska dhaaf ilmahan yaryare, looguma talagela, xataa dadka waaweyn xataa ma u fiicno oo xanuunadaanay ka qaadaan. Dadkeenana waxaan aragnay, waxaan arkay tiri iyagoo ilmo yaryar u marsanaayo iyo dad anay dhahayo, "Walaalay, daawadaasaan rabnaa, noo mari." Ani waxay tiri ayadaa ii fiican, macnaha ii lacag badan inaa maray, laakiin lacagta iyo dadkayga badbaadadooda yaa ii fiican? Waxaa u fiican dadkeeda badbaadadooda, badbaadada dadka u fiican. Waa run, waayo haddaad wax ka faa'iideyso, waxa wax fiicana wax laga faa'iidaa oo dadkan dhibaato u keenin. Marka aad iyo aad ay u mahadsan tahay sidaa ay maaragta dadka ugu soo uga naxday amba u fahansiinayso problemkan. Marka waxaa jirta shaambada, waxaa jirta daawada ayada oo maaragta aan lahayn kiimikadan oo maskar ah oo la yidhaahdo Pure Keratin Masker. Pure Keratin. Pure waxay ka dhigan tahay original, original keratin oo maskar ah ayadoo ah, oo macnaa maskar waa waxa laysku qurxiyo, maskar waa taqaaniin. Marka ayadoo pure ah amba ayadoo original ah ayaa jirta oo ka original keratin ah, keratin ay u qoran tahay. Iyadoo original hadday jirto oo midaas originalka, waxay tiri, oo maskarkaas originalka ah oo Pure original ay ku qoran tahay amba Pure Keratin ay ku qoran tahay, Pure Keratin maskar ku qoran. Marka af Soomaali haddaan ku macnayno, waa original keratin masker. Marka waxay tiri taas haddii ay qofku marsado wax dhibaata uma keenayso, balse quruxdii ay tani siinaysay ma sii doonto, maadaama taas kiimikada ku jirto ayaa timaha qurxinaysay, kiimikada ku jirto ayaa shaani ka dhigaysay oo jileecna ka dhigaysay. Tan ma siinayso wax badan oo qurxin ah amba wax badan oo shaani ah amba wax badan oo timihii jileeca ma samaynayso. Marka saas darteed dadku waxay door bidaan amba jecel yihiin midaas kale oo aad u qurxinayso. Balse quruxda maxaa ka dambeeyo? One year ka dambo amba sanad ka dambo dhibaato ayaa kaala kulmayso, timahaadii oo kaa daatay, iyada oo maxaa la dhahayay kaa burbureen, kaa daateen, iyada oo laga yaabo xanuunada xun inaad la kulanto. Subxaan Allah aan leenahay. Marka waxaa kaloo jiroo tiri oo laga suubiyaa ciddida. Waxay dhaheen ciddida waxaa laga suubiyaa, waxaa ku jiro maadooyinka laga suubiyo ciddida xayawaanka, ciddida sida lo'da ciddideeda amba idaha oo kale iyo dufta idaha, duf kaleetood oo dufta adugu xayawaanada duftooda oo dhan, sida dufta idaha, dufaf badanna waa lagu iyo cidiyahaas, cidiyaha qoobka amba ciddida idaha. Marka waxay tiri maadaama ciddi laga sameeyey amba duf laga sameeyey oo wax xoolaad ay ku dhex jiraan, waxaa laga yaabaa inay doofaarna uu ku jiro. Ma ogaan karna anaga, waayo ayaga saas uma sii macnayn, laakiin waxaa ku jiro cidiya xayawaan ah ku jiro iyo dufta idaha iyo dufta shimbiraha ayay sheegeen oo ku qoran. Marka waxay tiri waxaan ka baqayaa inuu ku jiro xataa faarkan cidiyihiisa oo kale amba doofaarka cidiyihiisa oo kale, waa laga yaabaa inuu ku jiro. Ma ogin, ma meel cadaynayso ma jirto, laakiin wax kasta dhici karo. Marka saas darteeda waxay dadka ku wacyigelinaysaa. Gabadhan saaluunay leedahay, saaluunkeedan meeshaan idinkugu soo qori doonaa, waa magaaladeyday degan tahay. Waxay marka dadka ku wacyigelinay midkan aan originaalka ee aan waxbaba barbareenka lahayn in la marsado oo layska daayo midka khatarta ah oo maaragtay ku jiro, maxaa la sunta kiimikada badan ee ku jirto. Kiimikadaas markaan baranaynay tiri oo annaga aan Dadka u marinayna xataa meel hawale amba maaragtay waa in aad ku marisid amba sanka aad xiratid kiimikada kuleelkeeda amba xumaanteeda. Marka magaca suntana waxaa la yidhaahdaa, sunta magaceeda waxaa la yidhahdaa formaldehyde. Marka waa sun khatar ee formaldehyde aa la yidhaahdaa. Aaday khatar u tahay, waa kiimika oo khatar ah. Marka waxaa laga qaadi karaa xanuunka xun, taasaa ugu daran amba ugu khatarsan in oo qofka oo asoon ogeyn oo khatartaas ku dhaco. Midda kale, waxaaba kasii yaab badanba in aad ilmo u mariso adoo adiga weynba ay khatar kugu tahay. Annaga sidaynaba Soomaalidaan nahay, wax akhrisiga waa nagu yaryahay, wax fahanka waa nagu yaryahay. Qofaa marsatay, seeflabooda iska nahay, waa iska soo qaadanayna, waa iska marsanaynaa, amba qofku wuu qurxiyey, waa la iska qaadanaa. Akhriska aaduu noogu yaryahay. Marka hadda aad waxaa ii kiciyey tiri abaayo oo maaragtay aan ka naxay amba ka cabsaday ilmaha yaryar oo loo marinaayo. Qofku weyn asoo khatarku oo annaga marka nala baraayo siduu khatarta u yahay aan arkayno, haddana inaa cunug yar usii mariso oo ilmo yar ah, maqaarkaa ka guba karo, maqaarkaa ka gogo'i karo, cunugaas soo yaraa xanuun ku dhici karaa. Subxaan Allah, qofka weyn ayaaba khatar u yahay, ayo qof kasto ha yaraada ha weynaada khatar u yahay, laakiin balse ilmaha yaryar way ka sixig jiraan, waana ognahay. Saas darteeda abaay waxay tiri la wadaag bulshada si ay uga waantoobaan amba uga iskaga ilaaliyaan muxuu ahaayey daawadan madaxa la marsado ee sunta kiimikada ah ee formaldehyde-ka ay ku jirta amba ku badanta. Iyadoo normal ah oo buur original ah ayaa jirto, taa bedelkeeda ha marsadaan. Quruxdii laakiin ma lahan ay tan kale ka heli lahaayeen, laakiin qurux iyo maxaan dhihi lahaa aniga iyo maxaan dhahaa caafimaad, qurux Ilaahay tow ku siyaaba haysataa, ma fahanti? Marka horaaba loo marsanaya qalad, haddana mar labaad haddii oo wax kiimika badan iyo sun ah ood ogno oobad u jeedidbo aad marsatid, khatarteeda ayay leedahay. Marka waxaan idin leeyahay walaalahay, halkan idinka salaama anigana kulligiin. Waxaan isku wacyigelinaya waxyaalaha fiican ee dadka u wanaagsan, anaga dhan noo wanaagsan, bulshada u wanaagsan, in aan maaragta aan xoogga saarno. Waxyaalaha annaga nagu xun ee dhibaatada noo keenayana aan iska ilaalino. Ee midda kale aan wax akhriska amba wax ogaanta aan badino, insha Allah biidnillahi kariim. Marka waxay walaashay leedahay, aniga aad ayaan uga naxay ilmo yaryar oo la marinaa markaan arkay, loo marinaa markaan arkay. Saas darteed ay igu kaliftay. Gabdho badanna way ila soo wadaageen tiri abaayo, gabdho badan baa ila soo wadaagay tiri oo dhaheen, "Walaalay, ka waran daawadaas hadaa marsano, ma dhibaatay leedahay?" Waana u sheegay dhibaato inay leedahay, laakiin waxay kasii doorbiday inaan intan kusii wacyigelino oy dad badan ay gaarto. Marka walaalay, waxaan idin leeyahay, meel kastoo adduunka joogtaan, daawooyinka waxaan kuley waa wax international ee magacyadan formaldehyde-kan oo maaragta laga qaado xanuunka xun, ha layska ilaalisho. Meel kastoo adduunka joogtiin walaalayaal, waxaan idin leeyahay ka digtoonaada. Timaha waxaa marsanaysin, maqaarkiina waxaa marsanaysin, wejigiina waxaa marsanaysin, kulli waa inaad iska ilaalisin, maadaama uu yahay qofka biniaadanka qaali, waxaana ay yihiin wax kiimika oo lacag lagu raadsanayo. Marka insha Allah abaayo, waxaan leeyahay thank you sidaad noola soo wadaagtay ee aad tiri bulshada loo wacyigeliyo. Anna waan ku farxay si aan usii gaarsiino dadka badan. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay, haddaad aragtin walaalahay, dad badan sii gaarsiiya insha Allah, say uga waantoogaan hadduu Allah idmo. Wixii wacyigelina, wixii tusaale ah, wixii tale ah, hal maaragtay meesha comment waa igu soo qori kartiin. Taleefkay waa maaragtay haddaad heli kartid waad iga soo wici kartaa. Walaalahay, ani waxaan diyaar u ahay wacyigelintiina, waanadiina, wax wada qabadkayna. Waayo wacyigelintiina waa wacyigelintayda, waanada iyo wax kasto iyo wax istarka iyo wax isu sheegana xaq ayaan isugu leenahay. Walaalahay, waxaan idin leeyahay haddana habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga idin soo gaaray iisii share gareeya. Meel kastoo adduunka aad joogtaan ha iigu sii share gareeya. Dadka cusubna waxaan leeyahay welcome, soo dhawaa, qalbi furan iyo niyad furan kusoo dhawaada insha Allah. Abaayana magaceeda iyo salon, taleefankeeda iyo salonkeeda halkaan idinku soo qori doonaa haddoo Alla idmo. Wixii faahfaahina ee dheeraad intaas ee ka si dheeraad ah waad ayadaa la xiriiri kartiin. Taleefankeeda idin soo qoraa, waad WhatsApp kala xiriiri kartiin, taleefan caadiya kala xiriiri kartiin. Ayada ayaa aniga iga aqoon badan, aniga aqoon uma lihi. Abaaya ayada ila soo wadaagtay inaan adinka idinla sii wadaago. Marka wax faahfaahin dheeraad ah ayada ayaad wacanaysiin hadduu Alla idmo, biidnillahi kariim. Wixii Ayada kasii intaas kasii badana ayadaa idin faahfaahinayso, diyaaro ah. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.